Waxaysan ogeyn kana warqabin ayaa loo keenay. Waxa ay qoreen ama waxyaabihii ay dhaheen waxbaan ka bedelaynaa ee ay soo jeediyeen ayadana lama qaadanin, ee waxaa la qaatay wixii dhinaca kale laga soo qoray. Tani marka sida ay aaminsan yihiin xildhibaanadu waxa ay dhabarjabka koowaad ku keenaysaa baarlamaanka, oo haddii ay ansixiyaan iyagu caana ka dhami doona. Sabab ballanqaadyadii dhinaca lacagta qayb way heleen, xilal wasiiro ayaa loo ballanqaaday qaar badan oo ka mid a, yacni xildhibaan kaste oo ka mid a golaha baarlamaanka waxaa dhegta loogu sheegay in uu isagu yahay wasiirka la qaadan doono xilliga isku shaandhaynta, ayna tahay inuu waajibkiisa guto oo shaqadiisa uu qabsado oo uu u ololeeyo dastuurkan oo aanu haba yaraate ee xagga iyo xagga midna dhowrin, intana horumaris uu u qaato, hadhowna xil iyo xoolo kale laysugu darayo. Laakiin waxaa soo baxday oo caddaatay qorshaha iyo muhiimaddu in ay tahay keliya caqabadda Arbacada in laga gudbo. Waxa loo boobsiinayo ee loo maaragtaa dedejinayo howlaha ee aan cidnaba loogu joojinayninna waxa ay tahay in la marsado baarlamaanka. Aad baa maanta loogu baahan yahay, maanta sharaf bay leeyihiin, maanta iyaga ayaa wax la weydiinayaa. Laakiin marka la ansixiyo baa la yidhi afarta cutub, halkaasi ayaa la leeyahay isa saara dhammaan.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaan iyo si kaste oo aad noola socotaanba. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya maalinimada berri ama iyagaa gacantooda isku birayn doonaa mise way isbadbaadin doonaan? Sidaynu ka wada dheregsannahay, waxaa in muddo ah soo kaca kufayey oo doodiisu ay taagnayd dastuurka cusub ee kooxda Damujadiid ay doonayso in ay ka hirgeliso dalka Soomaaliya. Dastuurkan waxaa lagu sheegay waxaa ka dhashay dood baaxad leh, waxaana ka hor yimid qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale u dhakanaya amaba iyagu gambarh gaaban ku fadhiya inta badan maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo shar iyo khayr ilaa iyo haatan aan waxba ku darsanin. Maalinimada berri ah ama saacada kadib waxaa loo ballansan yahay ansixinta wax lagu sheegay afar cutub oo ay baarlamaanku ka soo doodeen, waxna laga bedelay, waxna lagu daray, dadna ay aaminsan yihiin in uu yahay dastuur cusub oo ay soo madhoodheeyeen kooxda talada dalka Soomaaliya gacanta ku haysa, kaasi oo aynu ognahay qayladhaanta ilaa iyo hadda ka taagan. Haddaba muhiimaddu waxa ay tahay baarlamaanka ayaa ay haatan taladu la taallaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo aanu la xidhiidhnay oo aana doonaynin in aan codkooda iyo magacooda xiganno, bikulli ixtiraamna aan dhowrayno yacni rabitaankooda, welibana ka mid a xubnaha iyagu kolkii hore dabada ka riixayay wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka, waxa ay aaminsan yihiin in hawshu sidii la rabay aysan ahayn ama sidii iyagu ay moodayeen, wax walibana ay isbedeleen. Waxayna si cad Sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya laba mid ay tahay in uu sameeyo saacada kadib: inuu isagu gacantiisa isku toogto, yacni inay iyagu gacantooda isku toogtaan baarlamaanku oo gebi ahaanba fiishta lagala baxo maalinka Arbacada ah wixii ka dambeeya, iyo in ay iyagu isbadbaadiyaan, dowladnimada dalka Soomaaliyana badbaadiyaan. Yacni waa laba daran mid dooro ayaa baarlamaanka Soomaaliya hor taalla. Waxay leeyihiin xildhibaanadani oo ay ku doodayaan, si dhab ah marka loo fiiriyo, dharbaaxada koowaad waxay ku dhacaysaa baarlamaanka, iyaga ayaana isku dhufanaya, waxa ay ansixinayaan ayaana ah sidaa oo ah in iyaga meesha lagaga takhalluso. Waayo baarlamaanka waxaa loo ballan qaaday yacni waxyaabo kala duwan. Dhaqaale ayay qaar badani qaateen oo ay ku doorsadeen yacni dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaartii Ilaahay hortii lagu dhaariyey iyo ilaalinta midnimada iyo qarannimada iyo dastuurkii lagu dhaariyey. Waxay dhaafsadeen xoogaa shilimaana, waxaysan ogeyn kana warqabin ayaa loo keenay. Waxa ay qoreen ama waxyaabihii ay dhaheen waxbaan ka bedelaynaa ee ay soo jeediyeen ayadana lama qaadanin, ee waxaa la qaatay wixii dhinaca kale laga soo qoray. Tani marka sida ay aaminsan yihiin xildhibaanadu waxa ay dhabarjabka koowaad ku keenaysaa baarlamaanka, oo haddii ay ansixiyaan iyagu caana ka dhami doona. Sabab ballanqaadyadii dhinaca lacagta qayb way heleen, xilal wasiiro ayaa loo ballanqaaday qaar badan oo ka mid a, yacni xildhibaan kaste oo ka mid a golaha baarlamaanka waxaa dhegta loogu sheegay in uu isagu yahay wasiirka la qaadan doono xilliga isku shaandhaynta, ayna tahay inuu waajibkiisa guto oo shaqadiisa uu qabsado oo uu u ololeeyo dastuurkan oo aanu haba yaraate ee xagga iyo xagga midna dhowrin, intana horumaris uu u qaato, hadhowna xil iyo xoolo kale laysugu darayo. Laakiin waxaa soo baxday oo caddaatay qorshaha iyo muhiimaddu in ay tahay keliya caqabadda Arbacada in laga gudbo. Waxa loo boobsiinayo ee loo maaragtaa dedejinayo howlaha ee aan cidnaba loogu joojinayninna waxa ay tahay in la marsado baarlamaanka. Aad baa maanta loogu baahan yahay, maanta sharaf bay leeyihiin, maanta iyaga ayaa wax la weydiinayaa. Laakiin marka la ansixiyo baa la yidhi afarta cutub, halkaasi ayaa la leeyahay isa saara dhammaan ballanqaadyadiina waa kaka intii ay qaateen Allaha ku anfaco, halkaasi ayaa lagaga dhaqaaqaya. Waa sida ay ku doodayaan yani xildhibaanada xogta nala wadaagay. Taasina ma aha baa la yidhi mid qarsoon ee waa mid muuqata oo haddaba bannaanka taalla. Okay, see xildhibaanada marka loogaga dhaqaaqayaa meesha? Cutubyadan la qoray ayaa waxa ay qorayaan wax la wada og yahay oo ah in laga guurayo nidaamkii Soomaaliya ay horay u haysatay ee ahaa baarlamanteriga. Mar haddii nidaamka laga guurana, awooddii baarlamaanka way ka wareegtay oo waxa ay noqonayaan oo keliya kuwo mushaharkooda usoo xaadira kolba waxyaabaha yaryarka ah ee sida maaragtay hindisa sharciyeedyo iyo waxyaalo lamida ku meeraysta. Laakiin awooddii la xisaabtanka dowladnimada iyo ansixintii iyo doorashooyinkii wixii oo dhan halkaasi ayaa ay kaga hadhaysaa. Oo waxaa la yidhi doorashadu qof iyo cod bay noqonaysaa, oo waxaa wax dooran doona koox aan baarlamaanka ka badnayn oo kooxda talada haysa ay soo aruursatay meel ay isugu keentay, kuwaasi oo loo xambaarinayo magaca ah doorasho qof iyo cod. Ila waa la og yahay inaanay meel ka mida koonfurta dalka Soomaaliya doorasho laysdaba istaagay oo dadku codkooda ay dhiibtaan aysan ka dhici karin, Muqdisho aanay ka dhici karin, meel kalena warkeed badaa. Marka waa koox la doonayo in lagu bedelo kooxdii baarlamaanka, oo kooxdani baarlamaan bay wadatay ee kooxdan loo bixiyo yacni kuwa hadda duruuftu ay khasbayso in ay codeeyaan iyaga oo laga kala keenay meel heble iyo meel heble iyo meel heble iyo meel heble. 1000 qof baa laysu keenay, kunkaasaa codaynaya. Qaabka noocaasaa looga guuraya, taasi oo baarlamaanka dil ku ah. Yacni dad iyaga ka badan wax ma waa 300 iyo siyaado markii labada yacni aqal laysu geeyo. Kuwa dambe ee kooxdaasi ay keeni doontana, sida iyagu ay qorshaynayaan, waa waxaan 1000 ka badnayn. Marka ay kunkaasi wax doortaanna, baarlamaan looma baahna. Adeer, adiga reerkiinnii magaca dooniba kaga soo baxe, ama magac xisbi kaga soo bax, ama magac urur kaga soo baxe, ma ku soo doortay? Haa, mushaarkaaga ayaad halkaas, maxaan ku idhahdaa, to ku sugaysaa ama ku qaadanaysaa. Gebi ahaanba awoodihii baarlamaanka oo dhan baa meesha ka baxaya. Xukuumad ay ansixinayaan baan jirin, madaxweyne ay dooranayaan baan jirin, madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan baan jirin, maxaan ku idhaahdaato isla xisaabtan baan jirin. Waa dalku presidential buu galay. Waxa weeyaan awoodda waxay ka bilaabanaysaa madaxweynaha, waxay ku dhammaanaysaa madaxweynaha. Hadday ka tegi weydo, golaha wasiirada loo keenayaa. Golaha wasiirada marka loo keeno, way ku khasban yihiin inay ansixiyaan, iyagoo aan xoogaagii ay kala maaragtayto ridan jireenna aan helaynin. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, qaar badan oo xildhibaanaduna ay ku guubaabinayaan saaxiibadood: war maanta ma innagaa istooganna, innaga oo weliba xayi ah oo indhaheennu ay shan yihiin, miyaynu istoogannaa, Soomaaliyana god ku ridnaa, mise maanta innaguna waa isbadbaadinnaa, dalkana waan badbaadinnaa? Xildhibaanada ayaa looga baahan yahay, iyaga ayay tala la taallaa. Waa hubaal si weyn in loogu xusul duubayo, in loo sheegayo wax aad u fara badan, in farta miidda loo darayo, in badan oo ka midi ay yihiin kuwo aan waxa laga doodayaba fahmi karin. Way ku jiraan rag badan oo qiimo leh, rag badan oo macno leh, rag badan oo dadaal xoog le gelinaya sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen, iyaguna sumcadda iyo sharaftooda ay u ilaashan lahaayeen. Waa kala bax berri, waa kala bax, waa hadh cad. Adigu ama istoogo ama isbadbaadi, aday kuu taallaa. Adigu ama isbiree ama isbadbaadi, aday kuu taallaa. Mustaqbalkaaga adigu gacanta kugu jira, cid kale ha u danaynin, shacab Soomaaliyeed ha u danaynin, reerka ku soo doortay ha u danaynin, 4.5 ha u danaynin, maxaan ku dhahay, 6.8 ha u danaynin, wax kale ha u danayn. Adigu ka xildhibaan ahaan maanta meeqaamka iyo macnaha aad leedahay ee adigu aad gacantaada ku luminayso iyo berrito meeqaamka iyo macnaha aad yeelan doonto, bal isgarab dhig. Berrito danta lagaa leeyahay marka lagaa gaadho, maxaad u malaynaysaa? Waxaan maqli jiray waagaan carruurta ahayn, yacni dhaqanka Soomaalida waxaa jira, yani waxyaaba laysku xujayn jiray baa jira oo yacni la isweydiiyo, weliba dadka reer miyiga ama xoolo dhaqatadu ay isweydiiyaan, oo xujooyinka googaalaysiga oo kale. Waxaa jira marka hal xidhaalo dhahaya: lagu boodbooti, lagu baacbaaci, markii lagaa bogana bawd lagugu tuur. Yacni marka laguu baahan yahay waa lagu boodbootinayaa, waa lagu baacbaacinayaa, kor baa laguu qaadayaa, dhulka laguma ogola in lagu dhigo, sababtoo ah weli dantii lahaa, dantii lagaa lahaa lagaama gaadho. Marka lagaa gaadho, soo ma aha, qofkii ku boodbootinaya, ku baacbaacinayay, tuuryuu kuu maleegayaa, mus baad ka dhacaysaa. Goor dambe oo lagu baahan Ilaahay baa garanaya. Ha noqonina marka kuwo maanta sidii xanjadii inta la calashado, marka laga dhammaysto macaanka ayr layska tufo. Waa tabta aad ku socotaan, waa tabta aad ku socotaan. Qaar badan oo idinka mid a, qaar badan oo idinka mid a, waan bogaadinayaa, aad baanan u bogaadinayaa baraaruga qaar badan oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo ku baraarugay halista iyo khatarta kooxdan dhagarqabayaasha ahi ay u maleegayaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddii marka aad tahay xildhibaan Hor Ilaahay u dhaartay dastuurkii lagugu dhaariyey inaad ilaalinayso oo hadh cad la jebiyey, lagu tuntay, inta laga guuray mid kooxi ku danaysanayso iyadoo ay soo tolotay ay idiin keentay, ha ansixinina, ha qaadanina, idinkuna balaayaha xambaaranina, shacabka Soomaaliyeedna balaayo qoorta ha u gelinina. Damujadiid waa balaayo iyo baas ishuwan. Inaad ka badbaadisaanna waan idinka dalbanaynaa, idinkuna aada isbadbaadisaan oo aad wax badan fiirisaan. Miyaydaan dhegaysan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka doodaya, ee sida weyn uga hadlay, ee dhammaantoodba isku waafaqsan in aanu waxani dastuur ahayne ay tahay shaati uu Xasan Sheekh toshay, kooxdiisuna ay maxaanku idhahdaa ku soo cabirtay, kadibna isaga lala ekaysiiyey? Sead rabtaan marka inaad shaati nin toshay aad ugu sabcisaan oo aad u hirgelisaan oo aad sharci uga dhigtaan? Waa shaati nin toshay. Idinkuse waxa uu doonayaa Xasan miyaydan dooni karin? Miyaydan diidi karin? War lacagta idinku aad qaadateen waa xaaraan, waa xaqiiq, laakiin kuma qasbanidin xaaraantaas inaad xaaraan kale ku ansixisaan. Xaaraantii idin qaadataba intay dooniba hala akaato, saad u kala badsateenba, laakiin haddana idinka oo qaatay cidi idinka mantajin mayso. Xasan xoolo uu leeyahay idinma siinin. Xisaabtii qaranka Soomaaliyeed ayaa si khaldan oo xaaraana laydiin siiyey. War lacagu waa qaadasho, Ilaahayna ka cabsada oo idinkuna haysdilina oo haysgowricina. Hadhow baad qaylin doontaane, Soomaaliyana godha ku ridina. Idinku isbadbaadiya, dalkiinana badbaadiya. Idinku isbadbaadiya, dalkiinana badbaadiya. Waxaan arkaya shalayto mudaharaad Muqdisho lagu qabtay oo la leeyahay waxaa lagu taageerayaa waxa lagu sheegay yacni ansixinta afarta cutub ee wax laga bedelay. Kooxo dhalinyaro ah iyo dad adigu masaakiinahoo la soo kiciyey, kuwa magaca gobolka Banaadir ku hadlayey ee lahaa maxaanku idhahdaa waa kan iyo waa keer iyo dastuurkan ayna anfaca. Bal hal su'aala ka jawaaba: meeqaamkii gobolka Banaadir ma ku jiraa afarta cutub? Horay awal hore wuu ku jiray, hadda waaba laga saaray. Maxaad u soo wadaan gobolka Banaadir? Haddaad ku dari weydeen meeqaam uu yeesho gobolka Banaadir, maxay tahay waxa aad dadka la hortaagan tihiin? Muxuu kaga duwan yahay ololihiinnu ololihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yidhi 13 senatar ayaa gobolka Banaadir la siinayaa? 13 senatar miyay ahayd wax noocaas? 13kii senatar ee madaxweyne Farmaajo iyo afarta cutub ee beenta ah ee aad dadka la hortaagan tihiin maxay ku kala duwan yihiin? Taasina sharci ma ahayn, tanna sharci ma aha. Meeqaamkii gobolka Banaadir afartan cutub kuma jiro. Haddaad karti leedihiin waad ku soo dari lahaydeen, laakiin waxaad tihiin la isticmaalayaal keliya mushaarkooda dhowranaya, malaayiin shacabka reer Banaadir ana been u sheegaya. Haddaad Banaadir wax u rabtaan, maxaa ugu soo dari weydeen meesha? Haddaad wax u qabanaysaan gobolka Banaadir oo aad meeqaamkiisa doonaysaan, aaway meeqaamkiisi? Ma waxaad dhahaysaan ood rabtaan inaad na dhahdaan dib ayaa cutubyada dambe lagaga darayaa? Maya, waa khayaali waxa aad haysaan. Shacabka gobolka Banaadir ee lagu maxaabsanayana waxaan leeyahay, war wuxu waa siyaasiyiin, war danbay leeyihiin, war wallaahi inaanay wax masaalixa gobolka Banaadir u haynin. Xasan madaxweynuu soo noqday, ku dhowaad 5 sana uu soo joogay, meeqaamka gobolka Banaadir kama hadlay. Maantana waxa uu soo qortay kuma soo darin. Waxaa isaga muhiim u ah dariiq uu ku soo noqon karo keliya. Aaway runta isu sheega e, aaway maqaamkii gobolka Banaadir? Idinku ma wixii laydin dhahaa unbaad iska qaadanaysaan? Aaway aqoon-yahankii Khabiiradii siyaasiyiintii gobolka Banaadir? Bulshada may runta u sheegaan? Ma beenta iyo khayaaliga Damujadiid ayuunbaa loo wada sabcinayaa? Yacni keliya in yar oo sandareero ah ama xil laysku daba joogo. War Xasan Sheekh ballan male, ballan male, anaa idiin sheegaya, wax ballana oo uu leeyahay ma jiro. Dhammaan inta ballamaadka beenta ah ku shaqaynayso, marka laydinka bogto danta laydinka leeyahay, albaabadaa laydinka xidhanayaa. Xasan danta uu leeyahay marka uu gaadho, kii aad taqaaneen ma aha, ku kaluu noqonayaa, weji kaluu la soo baxayaa. War wax badan, wax badan iskala reeba, bulshadana beenta ka daaye, khayaaliga ka daaye. Runta in laysula dhaadhaco waa muhiim. Way imaan doontaa runtu, waaguna halkiisii buu ka soo baryi doonaa. Maanta haddiiba uu meel marsado oo baarlamaanku iyagu ay isbireeyaan, anigu waa soo dhoweynayaa, oo meesha iyagu ay ka galaan baa horta anna aan ka geli doonaa, dad badanna ay ka geli doonaan. Laakiin rajada beenta ah iyo hanka iyo hamiga la yska dhaadhiciyey ee khayaaliga ahi ma shaqayn doonaan. Dalkan dadkii lahaabaa u tashan doona, dalkan dadkii lahaabaa u tashan doona. Nina caqligiisa iyo aragtidiisa ku maamuli kari maayo dal dhan iyo dowlad dhan oo dadkii lahaa ay joogaan. Aragtida khayaaliga ihina wax yar bay shaqaysaa, saacado, maalmo, bilo, laakiin runtaa laysugu imaan doonaa. Markaas ayaa wax badan ay kala caddaan doonaan. Maanta kuwa ay la qurux badan tahay, kuwa aniga ii arka nacayb iyo qabyaalad iyo balaayo inaan ka shaqaynayo, ayaa berri igu soo dhici doona. Waan idin soo dhaweynaya, weliba sac baan idinku soo dhaweyn doonaa. Wax dan ah iyo wax muraada oo aan ka leeyahay siyaasad ma jirto, xoolo iyo xil midnana kama doonayo. Haddaan rabo waan raadsan lahaa, weliba si fudud baan ku heli lahaa. Laakiin waxaa ii muhiim ah waxaa Soomaali muhiimka u ah. Waxaan hubaa maanta maamulka gobolka Banaadir inaan anugu gobolka Banaadir uga lexa jecla badnahay, oo iyagu been iyo khayaali ay dadka u sheegayaan, anna aan runta u sheegayo, oo aan leeyahay war gobolkii Banaadir meeqaamkiisii aawe? Xasan ma soo wadaa? Xasan ma soo wadaa? Hadduu soo wado waa saxe, bal aan wada sugno. Hadduuna soo wadinna iyadana waynu wada sugaynaa. Laakiin kuwa maanta horjoogayaasha ah ee kolba koox shacaba soo kicinaya, ee labalabada iyo saddex saddexda dollar shacabka masaakiinta ah iyo maatada ku soo bixinayaahi, masaalixdii kama shaqaynayaan gobolka Banaadire. Waxa ay ka shaqaynayaan beriiskooda oo ay aaminsan yihiin inaan Ilaahay u haynin uu Xasan u hayo. Ugu dambayntii mar kale xildhibaanada waxaan leeyahay, war cid kale waxa u tarina, idinku wax isu tara. War dal ma badbaadinaysaanoo kolley waan idin aragnaa eh, danihiinna badbaadsada, war meeqaamkiina badbaadsada, war ugu yaraan in aydan idinku is biraynin ku dadaala, oo aydan sharafta iska qaadin ku dadaala. Dee kii aaminsan inuuna soo noqonaynin wixiisa ha caddaysto, waa sax. Laakiin lacalla kii aaminsan inuu soo noqonayo, war waxaad ku soo noqota meesha ma joogo. Mooshin dambaan laguu keenaynin, wasiir dambe oo macnalahaadan ansixinaynin, madaxweynaadan dooranaynin, keliya guddoonkiina unbaad dooran doontaa. War caqligiinu ha shaqeeyo, labadiinnii goleba waad isku idishihiin maanta eh, bal hadda saacada kadib ayaan ogaan doonaa waxa aad tihiin, waxa aad tihiin saacada kadib ayay Soomaali ogaan doontaa. Ilaahow idinku aada isbiraysaan. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulan.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarul Falaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka.
Si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.